Kulankani oo iska kaashadeen jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Africa ee Somali Community Board, hay-adaha kalaha Action Support iyo JRS iyo ururka haweenka Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Africa ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeero Social Women Net ayaa looga arrinsanayay dhibaatooyinka sharciyada ee Soomaalida dalkani Koonfur Africa ay ku qabaan. Waxaana goobta joogay agaasimaha waaxda sharci bixinta ee Home Affairska ee dalkani Koonfur Africa ayaa ka dhageystay cabashada Soomaalida iyo dadka ajaanibta ah ee sharciga ku dhiban ee dalkani Koonfur Africa, wuxuuna carabka ku adkeeyey in wax laga qaban doono maadaama sanadka soo socda wax laga bedeli doono sharciyada qaxootiga ee waddankani. Goobta ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey haween Soomaaliyeed oo dhibaato ku qaba helista sharciyada, waxayna dhanka kale cabasho u direen waaxda sharci bixinta dalkani Koonfur Africa oo ay sheegeen haddii aysan helin sharciga ay adag tahay inay aadaan goobaha caafimaadka, mararka qaarna ay dhibaato kala kulmaan. Waxaana goobta ka hadlay hooyo Soomaaliyeed oo iyada umula sharciga loo diiday, islamarkaasna xabsi la dhigay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo muujinaya dareenkooda cabashada.
Awalan waa Fahmo Cabdi, North West aan ka imaaday. Soo maanta inta maxaa u imaanay dadka oo appealka haystaan problemka sharciyada Home Affairska, ilmaha oo citizen birth certificate aan la siinaynin oo birth certificate gacanta lagu qoro ay la siinayo. Dhibka ugu horeeya oo dadka haysta waa taas. Mostly marka cunuga wadankan ku dhasho waxaa la siiyaa birth certificate oo original ahayn oo qalin lagu qoro, and then waxaa lagu leeyahay, "Go back to home, gurigaaga u noqo." War sharcigan waxaa lagu siiyey inaa ilmahaaga wadankaaga kusoo register.
Waxaan ku noolaa wadanka South Africa. Sharci reject ayaan haystaa, sharci fiican ma haystii. Cunugaana wadanka waa ku haystaa. Isbitaalada haddaan tago waxaa liigu xujeynaa sharciyada. Haddaa isbitaal caadi xataa aadid, sharciyaa la iska rabaa.
Walaal, magacaygu waa Zaynab Xaaji Cali Cabdilaahi. Waxaan ka imid Cape Town. Dhibaatada dhinaca sharciga igu haysatay igu badan ee igu walwalka iyo walbahaarka badan leh waxay tahay reject baan haystaa. Firstigan imi reject baa lay qaraacay. Rejectigaasi waa 3 bilood. Markuu iga dhacaaba oon sidaa usoo laabtaba, haddana reject baa lay siinayaa.
Faadumo Xasan Cali Jeji waa gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Africa. Bal ha inoo sharaxdo dhibaatooyinka Soomaalida ka haysta dhanka sharciyada.
Aad iyo aad bay u dhibaysan yihiin haweenka Soomaaliyeed oo ku nool Koonfur Africa dhinaca sharciga, isbitaalada, iskoolaadka. Rejectaa la siiyaa. Naagtu haddii rejecta la siiyo, SASSA xafiis laha bay ceer ka qaataan, ma qaadan karaan. UN baa waxay siisaa waddan saddexaad inay u gudbiso, maadaama waddanka ay ku dhiban yihiin naagaha Soomaalida. Wax loogama qaban kara kuwa GRS la dhahay, Justice Refugee.
Kulankani looga hadlayay arrimaha sharciyada ayaa waxaa dalbaday gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Africa, wuxuuna sharaxayaa waxyaabaha sababay inay la kulmaan waaxda sharci bixinta.
Maanta wuxuu ku imaaday codsi jaaliyadda ay u gudbisay wasaaradda Home Affairska ama laanta socdaalka ee Koonfur Africa. Sababtiisana wuxuu ahaa in muwaadiniinta badan oo Soomaali bishani sanadkan hadda naga dhammaanayo badankood 88% codsigoodii maaragtay la diiday.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda sharci bixinta ee dalkani Koonfur Africa, kuna luuqeeyey heesta astaanta Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in wax badan laga qaban doono arrimaha sharciyada, maadaama dhibaatooyinka ay sii badanayaan, islamarkaasna ay jiraan dad Soomaaliyeed oo jooga in ka badan 20 sano oo aan weli helin sharciga South Africa.
Soomaaliya doso doso skurti sergaye.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Africa.